Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya maleeshiyaadka Al-Shabaab oo toogasho ka geystay gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Xiisad u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka degmada Buurhakaba oo halkaasi ka taagan. WFP oo ka digaysa abaaraha Soomaaliya inay isu bedeli karta macluul. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xiisada u dhexeysa Eritrea iyo Etoobiya ee cirka isku sii shareereysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen, islamarkaana ay dad shacab ah ku fuliyeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaanada Kunyo Barrow iyo Bu'aale lagu dilay ilaa iyo 10 shacaba, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay dadkaasi shacabka ah ay dileen. Dadkani ayay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Eedeymahani ayaa markaasi aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dilaan dadkay u arkaan in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale qof kasta oo ka aragti duwan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo dhinacyada ka soo baxay, waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, taasi oo ku aadan dadkan shacabka ah ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay dileen. Sida ay wararku tilmaamayaan, dadkan la dilay ayaa lagu eedeeyey in ay la shaqeynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Eedeymahani ayaanan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Dilalkan ayaa dhacaya markaasi ka dhacay fagaare ku yaala labada deegaan, waxaana la sheegay in lagu fuliyey si toogasho ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku saabsan dhacdadan. Dilalkan ayaana cabsi iyo walaac ku abuuray shacabka ku nool deegaanadaasi, iyadoo oo marar badan ay halkaasi ka dhaceen falal lidi ku ah amniga oo ay kooxdu ku fulisay dadka ay ku eedeeyeen basaasnimo iyo inay la shaqeynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. WFP ayaa ka digaysa abaaraha Soomaaliya ku dhuftay in ay macluul isu bedeli karaan. Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad macluul oo aada u cakiran, islamarkaana saameyn weyn ku leh qofka, sida uu sheegay islamarkaana ay sheegtay World Food Program oo loo soo gaabiyo WFP. Laba xilli roobaad, guga iyo dayrta, ayaa ahaa xilli roobaadkii la filayay. Colaado, amni darro baahsan ayaana weli taagan, waxaana kumanaan qof ay ka barakaceen guryahooda iyaga oo raadinaya hooy, cunno iyo adeegyo asaasi ah. Arrintani oo dhan ayaa xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya gelisay ilaa iyo heer halis ah. Royce of Muth oo ah agaasimaha qorsheynta degdega iyo sidoo kale ka jawaabista ee WFP oo maanta la hadlayay shir jaraa-id islamarkaana ka dhacay Geneva ayaa sheegay in gargaarka cuntada iyo sidoo kale nafaqada ee WFP ay halis ugu jiraan in uu istaago toddobaad gudahood haddii aan laga markaasi la helin maalgelin deg deg ah. Dunidu waa inay u jeesataa malaayiinta haweenka, ragga iyo caruurta nugul ee ku dhibaatoonaya Soomaaliya. Nasiib darro, tani ma aha markii ugu horreysay ee aan xaaladani wajahna, ayuu yidhi. Bishii Nofembar dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo abaar, taasi oo ka dhalatay biyoyara iyo markaasi biyoyaraan ba-an, khasaaraha ku yimi dalagyadii, xoolihii oo ay saameysay iyo sidoo kale barakaca baahsan. Xaaladda la mid ah ayaa sidoo kale waxay soo jirsatay sanadkii 2022-kii, markaasi oo macluul si dirqi ah looga baqsaday kadib taageero caalami ah oo ballaaran oo xilligaasi gaartay Soomaaliya. WFP waxay muujisay xogayaha hadda la helay, waa markaasi xoga hadda la helaya ay muujinayaan in xaaladdu ay kasii xumaanayso. Qiyaastii rubuc ka mid ah dadka ku nool dalka, 4.4 milyan, ayaa wajahaya heerar macluul ah ama kasii daraya, ayuu sidaasi ayuu sheegay xogayaha ka jawaabista arrimaha deg deg ah. Arrimahan waxaa ku jira ku dhawaaqista 1 milyan oo qof oo haween iyo rag iyo caruur ay ka mid yihiin, kuwaasi oo la daalaa dhacaya gaajo daran. Dhanka kale, ku dhowaad 2 milyan oo caruur ah ayaa la il daran nafaqa darri xun oo ay ku jiraan in ka badan 400,000 oo caruur ah oo qaba nafaqa xumo daran oo halis ah.
Sidoo kale ku dhawaaqista waa markaasi dad milyan gaaraya ayaa waxa ay markaasi ka barakacay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa sida xaaladdu ay u tahay mid daran. Xogayaha ayaa sheegay in warbixinta faahfaahsan ee ku saabsan ammaanka cunida iyo nafaqada la daabici doono toddobaadyada soo socda. WFP ayaa markaasi nolol badbaadis ah oo malaayiin qof Soomaaliyeed, waxaana ay tahay hay-adda ugu gargaarka bini-aadanta ee ku fulisa gudaha dalka, laakiin hadda waxay awoodi la-yihiin in ay gaaraan keliya hal qof oo ka mid ah toddobada qof ee baahan dhaqaalaha. Waa markaasi dhaqaale yarida ayaana ku qasabtay in ay hoos u dhigaan gargaarkii muhiimka ahaa oo ay bixin jirtay 2025-kii, markaasi oo cunida iyo sidoo kale nafaqada ay la dhimay in ka badan kala bar sababo la xiriira maalgelinta oo yaraatay awgeed. Xiisad u dhexeysa maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi ka taagan. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa madaxda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmadaasi. Xiisadan waxay saameyn taban ku reebtay garoonka cusub ee diyaaradaha magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Ibraahim Maxamed Ibraahim Laysamu, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen oo culays xoogan oo siyaasadeed u saaray degmadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Ibraahim ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay joojisay diyaarado gargaar bini-aadantinimo siday, islamarkaana geyn jiray degmada Buurhakaba ee gobolka waa markaasi maalmaha Arbacada iyo ilaa iyo Axadda, marka dagaalku saameeyey sababta xiriirka ay ula sameynayeen madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buurhakaba ayaa gudoomiyey Ibraahim waxa uu xusay in ay iska kaashadeen shacabka oo isxilqaamay iyo sidoo kale ay ku bixiyeen dhaqaalihii lagu hirgeliyey garoonka. Kaalinta maamulka ee uga aadanaa garab istaaga shaqada garoonka ayuu xusay in uu ka bedelay, islamarkaana uu ku bedelay xayiraad u saaray. Sida weli ilo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay culays u saaray garoonka diyaaradaha ee Buurhakaba, oo ay tahay in ciidamo halkaasi lagu tababaro, kuwaasi oo la siyaasadeeyey ujeedkooda. Maamulka degmada Buurhakaba ayaa ku dooday in ciidamadaasi ay qeyb ka yihiin kuwa ammaanka, islamarkaana tababarada lagu siinayo markaasi xayndaabka garoonka diyaaradaha oo ay kala siman yihiin maamulka kale ee degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Wadanka qowmiyadaha badan islamarkaana ugu dadka badan Geeska Afrika ayaa mar kale wajahaya hubanti la-aan dhanka amniga ah gudaha iyo dibadda. Haddii 2021-kii ilaa iyo 2022-kii dagaal faraha la isaga gubtay u dhex maray Eritrea iyo ciidanka difaaca ee Etoobiya, islamarkaana ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey magaalada Pretoria ee wadanka South Africa, haddana waxaa sii muuqanaya ififaalo dagaalkaasi oo Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale gudaha Etoobiya TPLF ay qeyb ka noqon karto. Wadankan, labadan wadan ee kale ah Etoobiya iyo Eritrea, mar waxay wada ahaayeen hal wadan. Waxaad soo dhex maray dagaalo adag oo xornimo doon ah si ay Eritrea kaga go'do Etoobiya dhankeeda kale. Hase ahaatee, wixii xilligaasi ka dambeeyey, waa heshiiska Pretoria, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ma uusan laqin in meel cidlaa lagaga tegay garabsiintii uu garab siiyey Abiy Axmed xilliga ay colaada waqooyiga Etoobiya wada maamulayeen. Colaadda wadanka Etoobiya waxay barakicisay malaayiin, waxa ay waa markaasi ku dhintay kumanaan, waxaa markaasi macluul u dhintay dad fara badan oo reer Etoobiyaha, gaar ahaan qowmiyadda Tigray ee TPLF ay u dagaalamaysay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, iyada oo barakac, burbur iyo sidoo kale dhib kasta uu ka dhashay, waxa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey dagaalkaasi in la joojiyo, islamarkaana afgarad lagu soo kala saxiixdo magaalada Pretoria ee wadanka South Africa, iyada oo madaxweynaha dalka waa markaasi Eritrea Isaias Afwerki oo qeyb ka ahaa colaada, islamarkaana la sheegay in ciidamadiisu ay ka garab dagaalameen kuwa Etoobiya sidii meesha lagaga saari lahaa TPLF, ayaan wax door ah laga siin. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa hoos u dhacay heshiiska u dhexeeyey labada wadan, iyadoo ugu dambeyn ay gaartay in safaaradaha la kala rarto, ugu dambeynna hub urursi uu ka bilowda labada dhinac. Hadda Eritrea waxay garab ka helaysaa TPLF oo dagaal la gashay Etoobiya, islamarkaana mar ay wada dagaalameen waa markii ay Abiy Axmed markaasi Eritrea gacan siinaysay.
Etoobiya hadda waxay wajahaysaa waa markaasi deganaan la-aan dhanka ammaanka gudaha iyo dibadda, iyadoo Eritrea iyo sidoo kale TPLF ay labada dhinac ay weerar kaga qaadi karaan. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn dhanka siyaasadda marka la eego wadamada Suudan iyo sidoo kale waa markaasi Masar oo iyaguna colaadi ay kala dhexeyso dhanka Etoobiya, maadaama ay wadaagaan biyaha webiga Niilka, isla markaana Etoobiya si madax bannaan oo ka duwan dhinacyada kale aysan heshiis kala gelin ay biyaha ay biyo xireen kaga dhisatay. Wadankan ka mid a wadamada ugu dadka badan qaaradda Africa, islamarkaana ugu qowmiyadaha badan, haatan waxaa wajahaya deganaan la-aan siyaasadeed oo gudaha ah, mid amni iyo sidoo kale in mar waliba uu dagaal dhici karo. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaa loo arkaa in dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, oo qeyb ka mida Etoobiya ay garab siinayso Eritrea, oo ka qarxi karo gudaha wadanka Etoobiya, iyada oo xuduudaha lagu dagaalami doono ay tahay gudaha dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa wajahayaa culeysyadii ugu badnaa ee soo food saara, iyada oo gudaha oo culeysyada ugu badan uu ka wajahayo iyo dibadda. Jabhado badan ayaa kacsan, iyadoo jabhadaha Fano, OLA iyo sidoo kale TPLF intooduba ay dagaal kula jiraan dowladda dhexe ee Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu doonayaa in culayskaasi isaga wareejo, in uu bad u raadiyo mid waa markaasi culayska gudaha inuu dibadda isaga xaliyo. Isaga oo bad raadin ku jira ayuu mar waliba waxuu ku tiraabaa ama uu ku dhawaaqaa in uu helayo ama uu dadkiisa u raadinayo bad ay lahaansho u yeeshaan. Waxa uu sheegaa inay kaga helayaan wadamada ku teedsan oo ay kamid yihiin Soomaaliya, waa markaas Eritrea ama Jabuuti. Waxaana inta badan sheegaa in lama huraan ay tahay in shacabka Etoobiya ay badda cas gaaraan, taasi oo dadka qaar ay ku sifeeyaan in uu u doonayo in uu kaga markaasi baxo culayska siyaasadeed ee ka wajahaya dhinacyada Eritrea iyo sidoo kale TPLF, gudaha iyo dibadda culeysyada kaga imaanaya. Mar walba waxaa loo arkaa in dagaalku uu u jihaysanayo dhanka dekada Casab ee ku taala dalka Eritrea, taasi oo inta badan noqonaysa waa markaasi Etoobiya culayska kaga imaan kara deganaanshaheeda gudaha iyo midda dibadda intaba. Guud ahaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.